Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah arrimaha haweenka. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, hay-adaha iyo weliba ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo marti sharaf tiro badan ayaa waxaa daahfurka munaasabadda hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Sanad kastaba waxaynu halkan isugu nimaadnaa xuska 16-ka cisho ee cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaynu halkan isugu nimaadnaa inaynu xusno oo maamuusno ragga iyo haweenka qiimaha badan leh ee u tafaxaytay sidii loo cidhibtiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha, iyo sidii haweenka iyo habluhu ay u heli lahaayeen xuquuqahooda dastuurka diinta Islaamka iyo shuruucda dalkeennuba runtii ee ay siiyeen. Waxaanu sanad kastaba aanu halkan wakhtigan oo kale aanu xusnaa oonu u dabaaldegnaa saaxiibada cusub, hadday noqdaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, ee ku soo biira inay nagala shaqeeyaan sidii loo cidhibtiri lahaa tacaddi kasta oo ku dhacaya muwaadiniinta iyo tacaddi kasta oo ku dhacaya gaar ahaan haweenka iyo hablaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo weliba ururada iyo weliba hay-adaha madashani ka soo qayb galay, waxaanay yidhaahdeen:
Maanta halkan waa farxad weeye qaaliya, maadaama aynu kusoo hadal qaadan innagoo haween, anoo afkii haweenka ku hadlaaya, tacadiga haweenka waa wax in badan laga hadlayay, laakiinse u baahan aynu taabanno oo maanta si aynu fahnay dhammaanteen haddaynu nahay bulshadii aynu nahay inaynu ogaano xaquuqda ay leeyihiin haweenku. Haweenka tacadiyo badan baa ku dhaca goobo kasta ay joogaan, sida loo sheegay, ama kuwa shaqada ha noqdaan, kuwa waxbarashada ha noqdaan, miyiyada ha noqdaan, xitaa gaar ahaan guryaha. Inta badan ma wada xumo guryuhu, guryaha hablaha qaar iyagaba lagu tacadiyo. Dhammaan waxaynu doonaynaa inaynu tacadiga aynu dhaafno oo haddaynu inagu weliba haweenkina aynu kow ka bilowno.
Dumarku waa lafdhabartii bulshada, waa hooyooyinkii, waa dadkii muxuu ahaayey dee maanta haween, caruur iyo dhalinyar iyo wiil iyo gabadhba waa hooyadii soo gaadhsiisay halkan quruxda badan. Haddana waxaa ku dhaca tacdiyaal badan. Xaqinsaanka haddaanu nahay, waxaana soo mara tacdiyaal badan oo kala jaajaada oo muxuu ahaayey weli socda, iyadoo dadaalkii la wado oo muxuu ahaayey arrimihii bulshada iyo ciddii kasta ee qaabilsan iyo xaquuq insaanka iyo cid kasta ay garab taagan tahay oo muxuu ahaayey la wado oo dadkii ilbaxay, ayaa haddana maalin walba waxaa na soo mara tacdiyaal ku dhacaya dumarkii.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland markaynu ka hadlayno, dee waxaan filayaa 10 sano hadda dib u noqoto amba 15 sano dib u noqoto, waxanba lagama hadli jirin. In maanta halkan ay fadhiyaan ku dhawaad 200 oo qof amba 300 oo qof oo haweena oo dhallinyar iyo isugu jira dad waaweyn oo xaflad sidan u qurux badan la isugu yimaadaa, waxay runtii u samaynaysaa Somaliland macno kale in laga hadlo maanta tacadiyada oo halkan la isugu yimaado, dadku hadlaan oo xeerar laga hadlo oo habraacyo laga hadlo oo siyaasado xakaminaya waxaan laga hadlaa. Runtii waxaan filaya waa horumar aad iyo aad u weyn. Waxaan runtii iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dee tacadigu ma aha kufsigoo keliya, tacadigu intaasoo tacadi baa dhaca oo kala duwan. Waxaan 4-tii sane ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay barnaamij la yidhahdo Shaqo Qaran oo ka mid ah siyaasaddii amba ololihii xisbiga Kulmiye. Taasi waxay keentay in shaqaalaha Somaliland si transparent oo daahfuraana oo dadku u siman yahay oon la kala saarayn rag iyo dumar lagaga wada qayb galo. Marka waxaan filaya dowladdu qaybtii ay ka lahayd amba qaybtii ay ku lahayd shaqaalaysiinta way qaadatay.
Dee inta badan tacadiyada cidda geysatay runtii lagala hadlaa waa ragga, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo dumarka laftigoodu in tacadiya loo geysto ay soo jiitaan. Waxaynu markhaati ka ahayn oo aan la dafiri karin raggii halkan iyo dumarkii faraha badnaa ee ka hadlayna runtii aanay ka dhawaajinin, laakiin anigu aan xusayaa xalay magaalada Hargeysa wixii ka dhacay waynu ogeyn, social mediahay dhammaanteen ka daawanay. Dumarkii iyo hablihii, waxaan jeeda hablihii surwaawiisha ku labisnaa ee suuqyada magaalada Hargeysa dhex marayay ee runtii Hargeysa oo dhammi ay daba cararaysay, dee dadka noocaasa in haddii tacadiyada dumarka laga ilaalinayo iyagana laga hadlo, waxaana diinteenna iyo dhaqankeennu fasaxayn samaynaya, runtii iyadana in la xusaana iyaduna waa wax aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa la eedaynayey oo runtii la dhaleecaynayey in la xidhay hablihii, laakiin marka kamaradaha aynu dib u daawanno, Waxaynu dareemaynaa ciidamada bilaysku inay amnigooda iyo nabadgelyadooda iyaga laftigooda ay sugayeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mudane Mustafa Godane.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu daahfurno ololaha 16-ka casho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Ololahaasoo ah olole sanad walba la qabto, ahna olole caalamiya oo adduunkao dhan laga xuso, lana qabto 25-ka bisha Noofembar, dhammaadana 10-ka bisha Disembar, oo ku aadan maalinta xaquuqul insaanka adduunka. Ololahani waa olole wacyigelineed. Wuxuu si rasmiya uga furmay maanta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ololahan waa olole wacyigelineed, waxaana lagaga wada hadlaa ama dadka laga wacyigeliyaa dhaqamada xunxun oo ay ugu horeeyaan kufsiga, gudniinka, kelmadaha xunxun ee loo geysto dadka naafada ah. Tacaddi horta waa kelmad culus, waxaana laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, war tacaddigan la sheegayaa waa maxay? Tacaddi waxaa u yar qof naafa ah oo ilaa oo aad ku tidhaahdo cawarow.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.